Dhagaxdhigga guriga haweenka Puntland ee magaalada Garowe ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada wasaaradaha haweenka, arrimaha gudaha iyo qorsheynta, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Puntland, wasiir dowlaha madaxtooyada, guddoomiyaha ururada haweenka Puntland, marwo hore madaxweynaha Doctor Hodan Siciid, wasiir hore Caashe Geelle iyo mas'uuliyiin kale. Guriga ayaa noqonaya dhismaha xarunta dhexe ee haweenka Puntland. Guriga ayaa ka kooban xafiisyo shaqo, goobo waxbarasho iyo martida iyo adeegyada. Wasiir hore ahna samafale Caashe Geelle Diiriye iyo xildhibaan Axmed Kuluc oo ka mid ah golaha wakiilada Puntland ayaa soo dhoweeyey dhagaxdhigga gurigan.
Gurigan wuxuu noqon doonaa guri ay ka faa'iidaystaan haweenka badankoodu ka faa'iidaystaan, maxaa lagu abaabulo, lagu wacyigeliyo. Waad aragteen haweenku maalin walba qofkii soo dhacaba oo yimaado safarba, muxuu ahaa, iyagoo soo dhaweynaya, iyaga oo muxuu ahaaye garabkii siyaasadda oo maaragtay wacyigelinta ahaa. Marka waxaan leenahay maanta nasiib baa leedihiin, wasaarad iyo xaruntii, laba xarumood baad leedihiin, insha Allah kasii badiya.
Mar kasta oo xarumaha dowladdu ay helaan meelo ay ku shaqeeyaan ama shacabku ay helaan meelo maaragtay access ku helaan, haweenkuna wayba kasii xag jiraan oo mar kasta waxay u baahan yihiin meelo special u ah oo ay danahooda iyo waxbarashadooda gaarka iyo arrimahooda ay maaragtay uga faa'iidaystaan. Runtii haddaan dhulkaani jirin, waxaa laga yaabaa maanta inay dhib noqon lahaydba xataa in meel laga dhiso la helo. Waxyaalaha dowladda ay qabatay waa xilliga weliba dowladdii Faroole, khayr Allaha siiye, inay dhulkii dowladda badbaadisay oo maaragtay aan maanta la helayo meel kasta oo wax dowladda u baahatay inay ka dhisato inay hesho. Dowladnimadu wanaagay leedahay ka turjumaysaa. Waa soo dhaweynaya mashruucan runtii.
Wasiirka wasaaradda horumarinta haweenka iyo arrimaha qoyska dowladda Puntland, Nicmo Cabdiraxmaan Guleed, ayaa sheegtay in marka uu dhismaha gurigan dhammaado ay dhagax dhigi doonaan xarumo kale oo ay yeelan doonaan haweenka Puntland iyo qaar ka mid ah degmooyinka.
Waxaan dhagax dhignay xaruntii guriga ururka haweenka ee Puntland oo noqon doona xarun ay gabdhaha reer Puntland ay ku shiraan, ay ka helaan, ay wax kuna qabsan karaan baahiyahooda kala duwan, ama gabdhuhu ay ku baran karaan xirfadaha kala duwan. Wasaaradduna way qalabayn doontaa insha Allah guriga ururka haweenka. Waxaa kaloo farxadoo aan rabaa saaka inaan halkan ka sheego hadda inaan dhagax dhigi doono guriga ururka haweenka ee Dangorayo, kadibna aan u socdo magaalada Boosaaso oo laga bilaabi doono insha Allah dhagax dhigii xafiiskii weynaa ee wasaaradda haweenka ee gobolka Bari insha Allah. Dowladduna mar kasta dee annagu waxaan ahay wasiirka haweenka, muhiimad waxa ay ah gabdhaha reer Puntland inay helaan baahiyaha gaarka ay u baahan yihiin, waana dadka ugu badan oo baahiyaha u baahan insha Allah. Waxaan kaloo insha Allah gabdhaha reer Puntland halkan uga gudbinayaa saaka, waxaan leeyahay doorashada qof iyo cod insha Allah ha laga qayb qaato biidni Illaahi tacaala. Geediga aan wadno insha Allah meel fiican baan reerka ku furi doonaa biidni Illaahi tacaala.
Cumar Cadiid Ciise, Dalsan TV, Garowe.